Isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolka Cayn ee ku sugan haatan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo caawa la soo xiriiray telefishinka caalamiga ee Somali News, ayaa tacsiir tirayala u diray eheladii, qoyskii, qaraabadii uga geeriyooday Allah u naxariistay Caaqil Maxamuud Xaaji Ibraahim Garbiyo oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, maanta gaari ku jiray magaalada tan Buuhoodle kadib shil gaari oo ka dhacay deegaanka. Waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Qarasoofa Duraan, Garaad Salebaan Buraale Aadan, Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, Suldaan Siciid Cismaan Cali. Xubnaha golaha cuqaasha iyana ka tacsiyey geeridan ayaa waxaa ka mid ahaa Caaqil Ismaaciil Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux, Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi, Caaqil Cabdirashiid Jaamac Biixi iyo Axmed Caawil Bacaluul. Dhammaantoodna waxay tacsi tirayala u direen eheladii, qaraabadii, qoyska geeriyooday. Allah u naxariistee, Allah u naxariistay Caaqil Maxamuud Xaaji Ibraahim Dhunkaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cali Dhegtar, waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Maanta waxaa lanoo sheegay inuu dhintay caaqilkii Maxamuud Xaaji Garbiye, Caaqil Maxamuud. Tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo guud ahaan dadkii mas-uuliyadda weyn uu hayay. Waxaan leenahay sabir yemaan Allah inaga, jannadii Allah ha geeyo. Nin wanaagsan buu ahaa oo akhyaar ah oo miisaan weyn runtii ku leh gobolka ayuu ahaa. Kolley waa la tebayaa. Waxaanse Ilaahay uga baryaynaa naxariis, Ilaahay naxariista janno inuu siiyo, dadkana guud ahaan cawil khayr qaba Ilaahay inuu inaga siiyo. Waa sabraynaa insha Allahu tacaala, cawil khayr qabaa Ilaahay inaga siinayaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Guud ahaanna waxaan leenahay caaqilkeena aan u ducayno, aana sabiro insha Allahu tacaala. Dhammaanteena geeridaasaynu ku xukumanahay, Allah aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Aad iyo aad ba Cali waa adiguna umahadsan tahay. Kala tirada muraalaan kuu dhiibaya.
Cali, marka hore waa ku salaamayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan taashiidaynaynaa Aqil Maxamuud Xaaji Ibraahim oo ku geeriyooday Moodle shil baabuur. Aqilka Ilaahay oo naxariisto, jannada falkiisa la geeyo, eelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo dhammaan gobolka iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Caynba waa uga tacshiidaynaynaa. Aqilka Alla ha barakeeyo. Waan soo wada shaqaynay, nin qaaliya buu ahaa. Kulla nafsin daa'iqat almowt, waa la wada dhimanayaa.
Waxaanu tacsiyeynaynaa geerida shilka ka dhacay maanta Buuhoodle, Maxamuud Xaaji Ibraahim yaanu maanta tacsi usoo diraynaa oo ku geeriyooday baabuur ku dishay sida la sheegayo Buuhoodle. Ilaahay ha u naxariisto intii uu ka tegey iyo intii ehelka u ahayd iyo dadku mas-uulka u ahaaba tacsi baanu usoo diraynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu ogaanay Xaaji Maxamuud Xaaji Ibraahim Cali Madoobe inuu maanta shil baabuur oo kadisa ku geeriyooday. Marka hore waxaanu dadka dhan reer Buuhoodle ama intii tiqiinba iyo qoyskiisii iyo eheladiisii gaarka ahayd iyo intii madaxda u ahaaba u diraynaa tacsi tiiraanya leh oo aanu leenahay Ilaahayow sabir iyo iimaan iyo cawil khayr qaba naga sii, isagana jannatalfirdowsa ka waraabi. Saasaanu leenahay. Weliba aniga gacansaar dheeraada iyo askar aanu wada ahayn iyo saaxiibtinimo aan caadi ahayn baa naga dhexeeyey. Axdar bayna fadhiyo lamarka ii keenay.
Idhib aadana ku dartarso.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa la wada dhimanayaa. Waxaan hawada u marinaynaa bisiiraanya eheladii iyo qoyskii ka geeriyooday iyo qabiilkii iyo reer Buuhoodle dhammaantood in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, xawil khayr qaba iyo bedel khayr qaba Ilaahay ka siiyo, isagana jannada fardowsa Ilaahay ka waraabiyo. Wuxuu ahaa axad cibaado badan, axad qiimo badan, axad xishood badan, axad.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Caaqil Maxamuud Xaaji Ibraahim Cali Abubakar naxariistii inuu janno Ilaahay geeyo, dembigiisana Allah dhaafo. Intaa odayaashu yidhaahdeen baan la qabnaa. Waxgarad badan oo cuqaalihina waa joogtaa, waa ku dhiibi karaa. Aad iyo aad baan inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Runtii waa geeri naxdin leh. Ilaahay baan u baryaynaa Cawad khayr qabana in maaragtay eheladiisa uu siiyo. Waa ku dhiibayaa cuqaasha.
Asalaamu calaykum Caliow, waa Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi. Adeer, sabir iyo iimaan bulshada waxgaradka deegaanka gobolka Cayn dad ku nool iyo qoyskii iyo jifidii dhammaan wixii ka dhacay marxuumkaas. Ilaahay ha naxariisto, naxariista janno hala siiyo caaqilkaas. Sabir iyo iimaan dhammaanteenba, eheladii iyo qoyskiina aad iyo aad looga tacsina. Sabir iyo iimaan dhammaanteenba Ilaahay na siiyo, isagana jannaan ugu bishaarayna insha Allah billahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamuud Xaaji Garbiye, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistana ha ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadiina waa uga tacsiyeynaynaa iyo ummadda uu sharan jiray annaga waa isaga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda deegaanka iyo ummadda islaamkaaba. Isagana jannadii in badan buu wax wanaagsan qabtay, jannadii Firdowsa Ilaahay inuu geeyaan ugu ducaynaynaa. Dhabadaasaynu wada haynaa.
Haa, magacaaga sheeg.
Waa Ismaaciil Xasan Xaashi Cumar. Waxaan tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegey Caaqil Maxamuud Xaaji Ibraahim. Allah u naxariisto. Qabiilkii iyo deegaankii uu inta badan ka soo shaqeeyeyna Cawil khayr qaba iyo samiriye imaadaha ka siiyo, isagana jannada aakhire Allaha geeyo. Waa la wada dhimanayaa, Allah u naxariisto.
Sheekh Maxamed Ismaaciil Gurux weeye. Waan u tacsiyeynaa sidaa isimada cuqaasha ugu horeeyey ugu tacsiyeeyeen Caaqil Maxamuud Ibraahim. Ilaahay naxariistiisa waa waraabiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu dhammaan samirgeeda naga siiyo, dadkii uu ka tegina samirgeedana Alla ka siiyo, kitaabkiisa Alla midigta uga dhiibo. Dhammaan gobolka oo dhan waan ku tacsiyeynayaa ma arrintaa ku timi. Inna lillahi wa inna ilaihi.